Qaar ka mid ah ardaydii ka baxay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim egase biyo dhacay ee magaalada Hargeysa ayaa booqday dugsigaasi. Ardaydan oo ahayd ardaydii ugu horreysay ka baxay dugsigaasi ayaa waxa ay soo booqdeen dugsigii ay wax ku baran jireen, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen daasadihii xilligaasi ay ku fadhiisan jireen ee kuraasta u ahayd. Sidoo kale ardayda ayaa kormeer ku soo sameeyey qaybaha kala duwan ee iskuulku ka kooban yahay. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta dugsiga waxaa halkaasi ka hadlay ardayda soo agaasimay xafladani oo uu horkacayo guddoomiyaha shirkadda Sagal Jad, Cabdi Yuusuf Ar. Waxa aanay ka sheekeeyeen maraaxilkii ardaynimo ee ay dugsigani ku soo qaateen, iyaga oo xusay in ay niyaddooda mar kasta ku jirtay in ay soo booqdaan dugsigoodii, islamarkaasna ay dib ugu celiyaan aqoontii ay hore u barteen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa macallimiinta dhinacayga fadhiya dhammaantood oo uu ka dhex muuqdo maamulaheenii iskuulka Xasan Jaamac iyo dhammaan macallimiinta kale ee halkan inooga muuqata, oo runtii ahaa qaar duruufo adag waxay nagu soo baray wakti runtii waxbarashadu ay qiimo lahayd, dadkuna uu dhisnaa, laakiin dalku duunsanaa. Ma qiyaasi karo haddaynu dib u noqono dhowr iyo sagaashankii, waxaan xasuustaa qolkan oo bilaa saqafa oo sabuuraddu jajaban tahay oo bilaa kuraasa oo macallimiintu duruufo kala duwan ku sugan yihiin inay inoo hagar baxeen. Dhammaan ardayda iyo mas-uuliyiinta imika halkan jooga na ay ahaayeen dadkii runtii ay tacabka soo geliyeen. Marka aniga maanta horta farxad weyn bay ii tahay kalaaskaygii oo intiisii u badnayd joogtana waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Inta dibadda ku maqan iyagana halkan way nagala soo qeyb galeen oo waa kuwii WhatsApp groupkaynugula jiray. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, oon ka xusayo Madar Cabdi Axmed iyo Diiriye Ismaaciil Cige, Allaha u naxariisto. Macallimiinta iyagana intii dhimatay Allaha u naxariisto, oon iyagana ka xusayo dhammaantood Cabdilaahi Laaran iyo Macalin Cali Cige, iyaga waan xusayaa, iyo Cali Ciise, Cali Ciise isaguna Allah yarxamu. Marka inta xanuunsanaysa oo maanta oo u dambeysay Faahiye oo aan la hadlayay wuxuu yihi xanuun awgii idinma soo gaari karo. Macallimiinta kale ee iyaguna xanuunsanaya, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba, iyagana caafimaad baan runtii ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Madashan iyo kulankeennan markii aynu qabanqaabinaynay aynu isugu imanaynay, wuxuu ka dhashay Caaqil Axmed Xaaji Cabdi oo dhowaan xilka caaqilnimada la wareegay, jiifka, oo Allah u naxariistay walaalkii Maxamed Xaaji Cabdi oon isagana saaxiib ahayn uu geeriyooday. Ayaanu isla garanay tiim ka midi waar bal kalaaskeenii aan casuuno oo aynu dee maamuusno. Kalaaskii cid walba uu yeeshay, jananuu yeeshay, maamulayaal buu yeeshay, garsoorayaal buu yeeshay, ganacsadayaal buu yeeshay, nooc walba uu yeeshay. Markaa maadaamuu jiifka qaybta dhaqanka inoo galay caaqilku ama jiifku, ayaanu nidhi muxuu ahaa aynu casuuno. Markaa casuumaddii ka horba haddana fikir kale ka soo dhasho uu noqday waar inteenani haddaynu maanta isu imanayno fursad kale heli mayne, bal inteennii isku fasalka ahayn inaynu fasalkeennii bal sawirro xasuusiyo muuqaalla kusoo gallo, iskuulkeennii soo eegno, duruufta ku sugan yahay laftarkeeda bal soo eegno, macallimiintii dib u aragno. Waan ku faraxsanahay markii hore ardaydaynu ku wadnay, markii dambe inaynu macallimiintiina intii joogtay iyo intii ina soo haleelaysayba aynu u yeedhnay.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga ah Sheekh Cali Ibraahim egas biyo dhacay ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi.
Maalintii Madaxweyne Muuse Biixi loo ololeynayay halkaasu madaxweynuhu, Ilaahay raalliha ka ahdee, noogu yimi. Maxaad iga codsanaysaan buu yidhi. Waxaan ku idhi garoonkaa iyo dayrkood noo dhisto. Maasha Allah, garoonkii muu suroobin oo nin baa naloogu diro, oo ninkii adigu shaqadiibuu ka tegey oo waa inankeenii oo dee shaqadiibuu ka tegey. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dayrkii cidina u babac dhigi weyday ee cid kasta aanu la tagnay, hay-ad kasta ula tagnay, dowlad kasta ka horreysa aanu la tagnay. Maasha Allah, maanta iskuulku waa primary iyo maxay hayday iyo secondary. Maanta iskuulkeena inta laga baxo ayaa kan la gelayaa oo caruurtii maxay hayday, insha Allahuna jaamacaddiina halkan bay nooga dhismi kartaa oo waynu ka samaysan karnaa. Hadalka idinku badin maayo, waad badan tihiin. Ilaa maalintii aynu waddanka soo galnay maalinba maalin meel baynu ka soo qaadinay, laakiin dadka u haysta inuu dalkani sidan u qurux badnaa, uma qurux badnayn dalkani sidan. Daasadahaasaa tusaale u ah. Gudaafada aad ka soo baadhin jirteene markaad soo socotaan, markaad soo ilowdo meelaha xaafadaha hortooda daasada taale aad soo qaadanayseen, zero baa laga soo bilaabay. Marka waxaan leeyahay oon dadka fariin adag baan maanta halkan uga dirayaa: waar dalka ha la ilaashado, cidda dalka ilaalinaysana dalka ha lagu ilaaliyo.
Waa halkii Fatxi maba hadli karaayo, waayo ardaydayadii oo maxaan ku yidhahdayna soo sharaftay oo iskuulkoodii dib ugu soo noqotay, wallaahi waa wax taariikhda idin gelaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Anu maanta waa mahadnaqin weeyaan, waxaan idinla hadlayaa. Maasha Allah, kudayasho fiican baa tihiin. Kuwa yaryar hadda aan ku hayno kalaasadana way idinku dayanayaan insha Allah. Waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo. Maamulahayga baa joogaan, markaa macallin baan ahaa.
Dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantiina dal iyo dibadba intiinaa maanta soo agaasintay ee uu hoggaanka u yahay Cabdi Yuusuf, inamadii kale ee iyaguna ardayda ahay hawshan la qabanqaabiyey, dhammaantiin marka la eego, yacni fikirkaasi wuxuu ku noqonayaa wax aada u la yaab leh. Macallimiintuna wakhtigaasi waxay isku dayeen in ay sameeyaan oo ay soo rogaan oo ay ilaaliyaan oo ay xoog iyo muruq iyo maskaxba geliyaan bal ardayda iyo macallimiinta lebanka iyo daasadda ku dhiganaysay inay istasal qoroqoraa intay soo helaan ay ugu rogaan wixii aa wax ka baranayseen ee manhajkiina ahaa ee 1 ilaa iyo 8 ay gacantooda ku rogaan, iyaga oo ururiyey intii ka waaweyneyd, intii ku xigtay iyo iyagu intii ay hayeenba. Waxay soo saareen maanta shahaadada maanta dalkeena laga bixiyo ee dugsiga sare lagu qaato. Waxay soo saareen shahaadada dugsiga dhexe ee maanta iyadana laga qaato dalkeena. Waxay ka ururiyeen oo ay soo kaxeeyeen dadkii miinada guri jiray ama dhibkii iyo qaraxii, maadaama ay yaryaraydeen, si laydinka ururiyo waxyeelana aanay idinka soo gaadhin. Waxaanu isku darnay in saraakiishii xilligaasi wax ka taqaanay miinada iyo wixii loo baahnaa ee wax laga soo saari jiray in aanu soo ururino idinka oo yaryar, dabadeetana aanu dhulkan.
Waxayna ka sii farcmay markii dambe dabeedna iskuulkan loo bixiyey Naasa Hablood oo Waraaba Salaan Maxamed Jaamac Amaano markaa halkan macallin ka wada ahayd, dadna isaguna la sii guuray. Markaa horta marxaladaasaynu soo marray wax laga sheekayn karo maaha. Sababta waxa weyaan marka macalimka waxaa laga yaabaa in ilma ka soo yaacdo, ardayda waxba garanayn, waddanku dunsan yahay, wada miino yahay, aan waxba la kala garanayn, ayay macallimiintu u urtay naftooda in ardayda meel keliya wada mariyaan. Meel keliya wada mari jirteen markaan rawaxinayno, meel keliya saa wada mari jirteen, inaad xusuusanaysiina kale mooyaane hal dariiq. Marka horta Somaliland waxaan u sheegaynaa rag lagu ciyaari karo inagu ma nihin. Markaa rag fara badan markaa wax bartay baa jira. Waxaan kasii xusuusnahay oo imanka magaca le dadkii aan markaa u bilownay inantan wasiir ku-xigeenka ahee Yurub la yidhaahdo. Kow waa dadkii markaa aan waxbarashada gacanta ku dhignay iyo rag fara badan oo dee imanka ma wada xusuusni oo xaggan anagu markaa usoo jeednay.
Macallin ha noqoto ama maamul ha noqotee ama arday ha noqotee, qof kastoo maanta halkan isu soo taagay inay shucuurtiisa ama dareenkiisu uu aada iyo aada u faraxsan yahay. Farxaddaasina waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyne inagoo nabad qabna halkan isugu soo keen celiyey. Mar labaad, ardayda sharafta leh oon odhan karo shalayna arday bay ahaayeen, maantana aqoon-yahankii dalka, maamulayaashii, guddoomiyeyaashii, injineeradii, ganacsatadii, ya macallimiintii, garsooradii halkan way ka wada muuqdaan, iyo saraakiishii ciidanka, ciidan qaran ha noqoto ama boolis ha noqoto ama asluubba ha noqotee, aada iyo aad ayay noo faraxti gelinaya. Halkan maalmaha, maalmo ka mid a maalmaha, waxyaabihii aynu odhan jiray ee ama maamulku idinku odhan jiray ama macallimiintu idinku odhan jireen, waxaad u yar haysan jirteen riyo, laakiin maanta riyooyinkeennii way inoo dhaboobeen.
Ardaydiina halkan fadhida ee sharafta leh, dee maanta waa dhasheenoo waa dhirbaaxdeene, laakiin anigu kelmadeyda markaan odhanayo dee ardaydeydii baa tihi. Intiina ku fikirtay in kulankani uu maanta qabsoomo, Oo inta kalena ay tusaale u noqoto, taa lafteedu waa mid iyaduna mahadcelin mudan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macallimiinta iyo tiimkii xilligaa oo maanta aan odhan karo waa xilli aada u durugsan, waa 91-kii. Kaltirsiga waxbarashada iskuul yar baa la yidhaayo, waa 91 92 ayaa iskuulkan ridaha loo furay markaynu dagaaladii iyo burburkaynu dib uga soo noqonnay. Hal teeran buu ka dambeeyey iskuulladii magaalada ama dalka Somaliland oo dhan laga furay. Hal teeran baynu ka dambeynay oo aynu sugaynay in repairing lagu sameeyo. Dhammaantiin waa wada xasuusantihiin. Markaa mahadnaqa intaanan ka boodin tiimkii macallimiinta ay ula shaqaynayay oo iyaguna halkan fadhiya, iyaguna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dhammaanteenna waynu u mahadnaqaynaa. Markaynu dib ugu noqonno, haddii aynu isnidhaahno taariikhda maanta inta halkan fadhida taariikhdooda ka warrama, wakhti dheer bay nagu qaadanaysa. Cabdi baa iminka hadalkiisa waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu hadalku iga yaro gaagaxo, anna waxaan ka baqayaa inaan ku godlado, maadaama dee dadkii ama ardaydii xilligii iskuulkan la furay oo aan ahaa nasiibkuna siiyey markaa inaan maamulihii ugu horreeyey aan ka noqdo. Maanta idinka oo dee hortayda fadhiya oo badankiinu ama dhammaantiinba aad tihiin wada waalid maanta, doorta wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aynu isku soo gaadhnay annagii iyo idinkii oon odhan karo maanta waynu wada ciidaminaynaa. Itaalkeennuna dee ninba meeshuu dhiga ha jooge, laakiin haddana waayo berigii hore waxaa la odhan jiray raggu hadduu iskaba leekaado wuu isa soo gaadhay. Taasina waa mid kaleoo mahadnaq mudan.